Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Warbixinadii u dambeeyey iyo wararkii degdega ahaa ayaan idiin wadaa, waana 15-ka bisha koowaad 2026-ka. Xoogaha aan idiin wadan waxaa ka mid ah xiisada u dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed iyo Yuhuudda oo dhinaca ayaa sii xumaanaysa kadib markii labada dhinacba ciidamo toosa loo soo dhoobay halkaas iyo xuduudaha. Waxaan doonayaa bal xogtii u dambeysay iyo muuqaaladii u dambeeyey inaan si toosa aan idinla wadaago. Ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka Somaliland ayaa iyagana xadka hadda la soo dhoobay, taas oo ay ka dhigan tahay maalinimadii hore ee maanta markii uu booqday Wasiir Fiqi halkaas. Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaalo ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, iyo weliba diyaaradaha dagaalka ee dowladda dalka Turkiga ayaa iyaguna si toosa ugu soo biiray. Halka dhinaca kalena aan idiin wado ugu dambeyn qalabkii u dambeeyey ee ka yaalay dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa laga daabulayaa. Laba diyaaradood ayaa kacday hadeerto oo qalabkii iyo wixii ka sii yaalay ayay qaadeen. Halkaana xog muhiima ayaan idinka wadaa. Halkee ayay geenayaan qalabka diyaaradahan daabulayase? Dowladday ayaa iyadana iskale. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furusaad u noqoto daawadaha u horeeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryanaa intii dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala u fudeediyo. Waa tahay, saan horeyba idinkula wadaagay maamada halkan idinka muuqata. Fadlan qof walooba wixii aad ku caawin kartid karaankaaga fadlan ku caawi, Ilaahay wax ka khayr badan a kugu bedelo. Aynu ku soconna haddaba xogteenna muhiimka ah. Xaaladda ayaa kasii darasa kadib markii labada dhinacba ciidamo tiro badan lasoo dhoobay xadka. Waa xadka u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed iyo dowladda dalka Yuhuudda oo isku dhinaca. Macnaha ugu dambeyn waxaa meesha ka baxay dowladda ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari, meesha way ka baxday. Xaaladdu waxa ay maraysaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhinaca iyo weliba dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed iyo Yuhuudda ay wataan oo iyaguna dhinaca, sababtoo ah meesha waxaa soo gaadhay oo la keenay ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Marka ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari meesha way ka baxayaan oo xaaladdu waxay gaadhay halkii u sarreysay ayay gaadhay, maadaama dalka si toosa lagu soo duulay. Bal haddaba xog yar oo kooban oo muhiima, halka ay xaaladuhu wax marayaan, sida ay wax u socdaan, ciidamada labada dhinacba ay keeneen xuduudaha dhinaca dhulka ayaan doonayaa inaan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Waxaa sii xoogaysanaya xiisada u dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama jabhadda Somaliland, iyadoo warar laga helayo xuduudaha labada dhinac ay sheegayaan in ciidamo badan la geeyey. Waxaa laga cabsi qabaa in xiisadani ay isu bedesho dagaal toos ah oo weliba gacanka hadala, maadaama labada dhinacba ay muujinayaan diyaargarow milatari oo dagaala. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay ciidan badan u dirtay xuduudka, halka maleeshiyaadka Somaliland ay sidoo kale xaqiijisay diyaargarow ciidan iyo weliba ka hortaga wax kasta oo khatar ku noqon kara ammaankeeda. Dadweynaha iyo beelaha ku nool xuduudaha ayaa cabsi ka muujiyey in colaad ay ka dhacdo, taasoo saameyn weyn ku yeelan karta nabadda iyo weliba xasiloonida gobolka. Ugu dambeyn waa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba jabhadda Somaliland. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Labada dhinacba ciidamo ayaa lasoo dhoobay xadka ay wadaagaan.
Maadaama halkaas markii hore ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda Waqooyi Bari, hadda waxaa la keenay ciidamo federaala oo weliba hoos taga ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Isla dhinaca kale, maleeshiyaadka Somaliland ayaa iyaguna ka jawaabay diyaargarowga ay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada ay ku geysa halkaas. Iyaguna ciidamo fara badan ayay keeneen halkaas oo ay soo dhoobeen xadka, iyaga oo sheegay inay iska difaaci doonaan weerar kasta oo kaga yimaada halkaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Fiqi ayaa ka dhawaajiyey oo sheegay in ciidamadan dowladda federaalka Soomaaliya aysan ahayn ciidamo doonaya inay weeraro ay geystaan, ee waa ciidamo xuduudaha iyo weliba nabadgelyada sugi doona. Waxa ayna sheegeen in ciidamadani ay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo maalinimada Sabtida ah kusoo wajahan halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari. Runtii xaaladda lama saadaalin karo. Dadka reer guuraaga ah ee deegaanadaas degan ayaa la arkayaa inay ka qaxayaan ama ay ka guurayaan, halka dhinaca kale magaalada Oog laftigeeda cabsi xoogani ay soo food saartay, taas oo weliba la sheegay in dadka qaybo ka mid ah ayba isaga qaxayaan, iyaga oo weliba cabsi ka qaba in halkaas la isku fara saaro oo xaaladdu hal mar ay dagaal toosa isu bedesho. Saansaan dagaal ayaa muuqata, kamana fiirsan karto sida ay wax u socdaan marka loo fiiriyo in gacan si toosa la isula tago. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka jawaabaysa daandaansigii ay samaysay jabhadda Somaliland, welibana ay keensadeen dowladda dalka Yuhuudda. Isla dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka ee dowladda dalka Turkiga ayaa si toosa ugu soo biiri doona iyagana dagaalka maalinimada Sabtida ah oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kusoo wajahan yahay halkaas iyo caasimada Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood ayay soo galbin doonaan, welibana soo raaci doonaan, iyaga oo sugaya amniga madaxweynaha. Haddii ay xaaladdu isbedeshana, tallaabo milatari oo ay u fasaxan yihiin ayay si toosa u qaadi doonaan, taas oo macnaheedu ay tahay in haddii maleeshiyaadka Somaliland ay weerar soo qaadaan, inay diyaaradahaasi u fasaxan yihiin tallaabo kasta oo ay ku badbaadinayaan nafsadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isla dhinaca kale, warar hoose oo aanu ka helano halkaas iyo maleeshiyaadka Somaliland ayaa sheegaya in ay doonayaan inay weerar gaadma ah ay soo qaadaan si loo arbusho ama loo khalkhalgeliyo safarka madaxweynaha Soomaaliya ee uu doonaya inuu kaga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha 5ta sano ee soo socota ee dowladda Waqooyi Bari. Ilaa iyo hadda lama oga cilmuqaybka iyo waxa soo socda, cid saadaalin kartaana ma jirto waxa dhici doona, laakiin waxa daahirka ee muuqda waa saansaan dagaal weeye, welibana aansan ka fiirsanayn in gacan si toosa la isula tago. Waa tahay, aynu u soo laabanno, warar fara badan ayaa gadaal ka imaanaye, aynu u gudagalno. Ugu dambeyn, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ukumadeedii iyo qalabkeedii, bustayaasheedii, jamcadaheedii ayay ka aruursanaysaa halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waqti xaadirkan aan idinla hadlayo waxaa ka duulay laba diyaaradood. Tani waa diyaaradii koowaad oo qaadaha qalabka militariga ee dowladda Imaaraadka Carabta u yaala caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa duushay daqiiqada ka hor. Goordhow iyana waxaa duulaysa diyaaradii labaad ayaa iyaduna duulaysa, taas oo weliba 804 qof oo ah shaqaalihii rayidka ahaa iyo kuwii amniga ee safaaradda dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Welibana laba diyaaradood oo kale ayaa imaan doona, iyaguna halkaas ka qaadi doona qalabkii iyo wixii oo dhan, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in ugu dambeyn safaaradaha si toosa ay u kala qaateen Muqdisho iyo weliba dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waayo, waxaynu dhihi karnaa haddeertu waxay ka guureen keliya Muqdisho, laakiinse Puntland iyo halkaas iyo maleeshiyaadka Somaliland Imaaraadku wuu joogaa, saldhigyuu ku leeyahay, dekado ayuu ku leeyahay. Si kastaaba ha u caawiyee, halkaas si toosa ayuu u degan yahay. Ugu dambeyn.
Dhammaan qalabkii iyo shaqaalihii iyo wixii meesha yaalay oo dhan ayuu si toosa u qaadanayaa. Haddaba yaa dhexdhexaadinaya diyaaradahan wax daabulaya? Yaa iskale diyaaradahan? Waxa ay ka soo kicitimayaan halkaas iyo dowladda dalka Itoobiya. Isla qalabkana Etoobiya ayaa si toosa loo geenaya, iyaga iyo weliba shaqaalahaba halkaas ayaa si toosa loo geenaya, maadaama Etoobiya iyo dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabtu ay xidhiidh rasmiya oo joogto ah oo weliba qoto dheer ay leeyihiin, taas oo sababtay in Imaaraadku Etoobiya uu soo maro, Itoobiyana ay Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya ay ka dhaadhiciso in ninkaas wixiisii oo dhan, qalabkiisii oo dhan loo fasaxo. Haddaba meesha waxaa ka muuqata in dowlado shisheeye ay isku laynayaan. Haddii aad run rabtaan, xaqiiqo aad doonaysaan, hadalka ama go'aanka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay inay Imaaraadka ay ku caydhiso ma aha hadal maskaxdeeda ka yimi, mana aha hadal ay ku fakartay, mana aha go'aan ay iyadu iska leedahay. Anaa xog idiin haya. Dowlado shisheeye ayaa meesha isku laynaya. Laba dowladood ayaa doonaya in Imaaraadka meesha laga saaro si ay iyagu halkaas ay nafis iyo booskoodii ay u galaan. Meesha dowlado shisheeye ayaa ku dagaalamaya. Haddii aad rabtid xogtan oo dhammaystiran oo faahfaahsan, muuqaalkan muuqaalkeena kale ee ku xigi doona insha Allahu tacaala ayaan doonayaa inaan si toosa idinkula wadaago. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.